Sharafta leh, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenkii hore aan iraahdo, agaasimaha guud, ururada bulshada rayidka, dhalinyarada, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa magaca iyo maqaamka aad halkan ku fadhidaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan kaga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga iyo wasiirkii hore fursaddan ay siiyaan sanad walba dhalinyarada, ayadoo la xusayo maalinta dhalinyarada adduunka. Waxaan si gaara u jeclaan lahaa inaan baraarujiyo in la badiyo xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Sababtuna waxay tahay in aan xusuusano faa'iidada anagu aan u leenahay dalka, sidoo kale aan xusno dhalinyaradii dalkan soo samato bixisay, annaguna ay inoo noqoto cashar maalin walba aan is xasuusino, aan isu sheegno. Taas waxay inoo fududeynaysaa in aan helno dhiirigelin aan dalkeenu wax kaga qaban karno, wax ku bedeli karno, qalad aan ku sixi karno, wanaagna aan ku sheegi karno. Markaan usoo noqdo mowduuca caawan halkaan u taagannahay ee ah dhiirigelin iyo xusid maalinta dhalinyarada, caalamka waxaa lagu tilmaamaa populationka ku nool guud ahaan qayb ka mid ah 1 billion inay yihiin dhalinyaro. Taas micnaheedu waa horta ma ahan anaga keliya Soomaaliya inay nagu badan tahay dhalinyarada, ee caalamka oo dhan ay yihiin dad dhalinyaro ah. Sidaa daraaddeed baahida loo qabo dhalinyaradu way ka weyn tahay in laga hadlo ama laga sheekeeyo ama anagu aan idhaahno waxaan nahay dhalinyaradii, aan anagu hadal u sheegno. Dhalinyaroy, mar walba waxaad tihiin tusaalaha nool, laakiin adinku ma ogidiin. Waxaad tidhaahdaan xaq baa inaga maqan. Horta haddii aad dhihi jirteen dhalinyaradu lagama qaybgeliyo siyaasadda, lama siiyo fursad, maantay waa la siiyey. Maxaa la yidhaahdaa, laakiin imtixaan baa inoo yaala. Wax badan waxaanu ku soo doonnay dhalinyaradu fursad looma siiyo ka qaybgalka siyaasadda, fursad looma siiyo horumarinta dalka. Maanta se waan haysanaay, aan xajisano, aan ku dadaalno sidaan ugu gudbi lahayn imtixaanka. Annagu waxaan nahay miraayadii adinka iftiimin lahayd wanaaggiina ama xumaantiina. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad nagala shaqaysaan dib u habeynta siyaasadaha dalka, aad la shaqaysaan wasiirada, aad la shaqaysaan madaxda dalka, si aan u gaarno hadalkii aan dhihi jirnay ee ahaa dhalinyaradu waa inay ka qayb galaan dib u dhiska siyaasadda dalka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaha baarlamaanka oo fursad u siiyey dhalinyaradu inay ka mid noqdaan golahooda wasiirada. Waxay dhiirigelin u tahay dhammaan dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed in ay helaan fursad ay wax ku qaban karaan maalin un. Mar walba anagu haddaan dhalinyaro nahay hal kelmad baan isku qancinaa, laakiin waxba kama qabano. Mar walba ay naga soo xiranto irid waxaan dhahnaa "Never give up, give up." Laakiin micnaheedu maahan inaad fadhiisato. Micnaheedu waa in adigu maskaxdaada aad ka dhaadhicisaa inaad wax abuuran karto, aadan sugin cidna. Waalidkaagu wuu ku gacan qabtay, hooyadaa way ku gacan qabatay, aabbahaaga sidoo kale, laakiin shaqo kuuma keeni karto. Waayo haddii ay shaqo kuu keeni karto, dalkanba ma ahaadeen sidan, ee wuxuu ahaan lahaa dal jihaysan, sidii uu u sheegay Professor Dalxa. Haddii aan usoo laabto ka wasaarad waxbarasho ahaan, mid ka mid ah dhallinyaradii halkan ka hadlaysay ayaa waxa uu ka waramay in aan dhallinyaradu haysanin wax la yidhahdo vocational skill training. Waa run, mar walba waxaa la saari jiray culayska manhajka dalka uu leeyahay in wax laga qabto, wax laga bedelo. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan rajaynaynaa sanadkan wasaaradda waxbarashada inay kusoo darto siyaasadaheeda in wax laga qabto, maxaa la yidhaahdaa, vocational skill trainingka baahiyada ka jirto. Waddankuna uma baahna keliya aqoon academic level ah. Waddankeenu wuxuu u baahan yahay in isagoo iswata ku jira one basket kor loo soo wada qaado, hadday ahaan lahayd waxbarashada academic levelka ah, hadday ahaan lahayd waxbarashada skillska, si waddanku u noqdo mid isku dheelitiran oo dhammaystiran.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.